Waxaan halkan horta uga dirayaa dhambaal baan uga dirayaa wacyigelina. Waxaan leeyahay dee kolley deegaan marka laga hadlayo waa daaqsin iyo dhul iyo dhibsameyga dadku ay sameeyaan. Waxaan odhan karaa waxaa ku soo biiray markaa deegaanka dhirta qaybta, gaar ahaan dhirtaa, geed la yidhaahdo garanwaaga, oo waddanka guud ahaan marka laga hadlayo deegaanka iyo isbeddelkan cimiladaba iminka la kowsada, xawaare aada u sarreeyana ku socda, gaar ahaan dhinaca waqooyiga waddanka oo kale. Waxaa laga yaabaa 10-ka sanne ee soo socda inuu geedkaasi fiditaankiisu gaadhoba inuu 30% uu dhulkaaba qabsado. Run ahaantii waxaanu sharaf iyo mahadnaq uga haynaa wasaaraddaasi deegaanka inay nagala shaqaysay warshad lagu sanceeyo garanwaaga, lana rabo lixda gobolba laga hirgeliyo, oo mustaqbalka aanu rajayno in furniture laga sameeyo oo adeegsi kale geedkan loo bedelo, oo uu soo saaro carro nafaqeeye, oo uu soo saaro calaf xooleed. Fikirkaa waxaa lahaa nin dhallinyara oo qurbaha ka yimid oo Guuleed la yidhaa ayaa aasaaskeeda lahaa. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Halkanuu fadhiyaa, waan ka xusi karaa. Geedkan in laga faa'iidaysto oo habnololeed looga faa'iidaysto ayuu soo kordhiyey isagu. Waxaanan odhan karaa waa tiir ku soo biiray tiirarka iminka waddanka dhibaatada deegaanka ku ah. Maalin dhoweyd warshaddaa xadhigaa laga jaray. Waxay ka qayb qaadan doontaa saddex shay: inay kaga qayb qaadato iyadoo cimilada, oo ay wacyigelintu ka mid tahay, oo ay ka faa'iidaysiga ka mid tahay, oo ay waxtarka ka mid tahay, oo ay cimiladan dhul aanu geedkani gaari jirin bay gaadhsiisay, isbeddeshay. Deegaankiina isbeddel weyn buu ku keenay. Dhirtii oo dhan buu jarayaa, wuu xaalufinayaa. Halkuu ka baxo dhir kama baxayso. Laakiin habnololeed baanu u bedelnay. Waxaanu ku dadaalnay annagu itaalkayaga iyo tamartayada markaan isku geynay bal in wax ummaddu isticmaali karto, laga faa'iidaysto, dadka wax u taraya uu noqdo.